Sharciga lowga hee.
Waxa ila hadlahaa ninka horta labay ahaayeen. Ninka wuu diiday, wuu ku adkaystay, laakiin gabadha intaas information iga siisay laba qofay ahaayeen. Laakiin ninka wuxuu yiri Ikraan waxay naga codsatay in aanan bixin wax information oo familkan ku saabsan, laakiin waa laga saaray taariikhda, saacaddii, waqtigii waa noo sheegay. Dee waad ogeed, maxaa waa kuu sheegay.
Marka waxaa jirtaa nii sheegayaa, Ikraan anigu waxaan wacayay 5 beri baa wacayay, last 5 days Ikraan wacayay. Ikraan baa war ka hayaa marka oo maanta ah. Ikraan war ka hayaa, 5 beri baan wacayay, 5 days aan wacayay. Ikraan waxay ii caddaysay in way ila hadashay, way isalaantay, waxay ku tira: "Maxaa raadinaysay?" Waxaan ku dhahay: "Habaryartay baa tahay, marna in adeertay baa tahay, adigaan ku raadinayay. Ani imaad raadinay, waxaa raadinaysa shag," bay igu dhahday. Si fiican way ila hadli weyday. Waa dad la soo, waa dad cuqdad qaba. Aniga abtiyaasha waa dad cuqdad qaba oo caloosha madax fadhido oo cuqdad qaba. Leelkasaha ma garanayo waxay tahay, waxaan u dhinna ma garanayo. Leelkasoo waa khaldan tihiin, waa nii sheegaya, dad khaldan baa tihiin. Tolkiina marteeteen, wallahi waxba dembi baa ka gasheen, ma garanayo dembi yahay. Intaan social media ku jiray waxaan arkayay abtiyaashay oo cuqdad noo qaba. Cuqdadii aad marshateen ku rideen Leelkasoo, dad khaldan baa tihiin, inagumeed baa tihiin, dad abti loo noqda ma tihiin, dad lala dirsan ma tihiin, dad daarood wallahi.
Saad arkaysaan waa uu dheer yahay halkaana, yani waxaa weeye kusoo yani afmeeraya. Inta kale anaa raba inaan lasii jaan qaado xogtoo dhammaystiran idin soo gaarsiiyo. Horta saad ujeedaan, Deeq Geesood caawa wuxuu live kasoo galay bartiisa TikToka, isagoo weliba doonayay inuu noo sharxo siyaabaha yani isaga laftirkiisa hadda ay ku haystaan faamilka Cumar Barbar iyo weliba dilka lagu hanjabay. Sidoo kale Cumar miyaa la kaxeeyey oo muuqaalkii uu soo dhigay guddoomiyaha jaaliyadda Marumba oo ahaa muuqaalka isagoo laleeyahay isbitaalka laga soo saaray, waxaana loo sii wadaa yani guri ka mid ah qeybaha hadda uu degan yahay guddoomiyaha iyo weliba faamilka ehelkiisa meeshay joogaan hadda ay Norway kaga sugan yihiin. Anyway, waxaa la leeyahay horta gabadhaan hadda hadlayso waa gabar yani waxaa weye kolley ay aada iskugu dhow yihiin wiilkan Deeq Geesood, qaraabo se yihiin ani hadda aan xogta ku hayo. Hani Shire waxay ka sheekeynaysaa oo ay leedahay in yani Omar laga qaaday, laga waday andhehe Norway, weliba uu u socdaalay dhankaas iyo Canada, isagoo weliba baasaboorkiisii dib loogu soo celiyey. Safaaradda Norway iyo safaaradda Canadana ay wada hadleen, ku wada hadleenna Omar in yani dib loogu celiyo waddankiisa, uu haddana caafimaad qabo. Haddaba marka maxay tahay muuqaalkan asbaabaha ugu badan ee hadda loo wareejinayo TikToka iyo meelo badan liveka, maadaama uu dheeraa? Ani laftirkii dadka yani muuqaaladiisa kor ka arkayaan ku jiray, liveka intuu ku jiray kor kala socday. Liveka wuu dheeraa, meelo badan uu taabanayay, su-aalo badan oo laiska weydiiyey. Sidii guddoomiyaha habeenkii oo dhaweeto intuu live kusoo galayo kale muusan ahayn. Live wuxuu ahaa iska yani qof walba yani any clue uu hayo, yani any idea uu dadka la wadaagayo inuu yani Omar uu ka ogyahay inuu dadka la wadaago. Laakiin isdhaafsigii yani hadal isweydaarsigii la sameeyey waxaa meesha kasoo baxday in gabadhan Hani Shire ay sheegto, ay tiri Omar dabcan Norway wuu ku sugnaa saacado ka hor, laakiin maantayto kumuus yani muusan joogin oo dadka wuxuu asagii ehelkiisaba way ka safreen oo dhankaasi Canada ayay qabteen. Waxaa kaloo laleeyahay baasaboorkiisi ma loo soo celiyey? Haa, waa loo soo celiyey baasaboorkiisi. Dib baa yani waxaa weye loola xiriiray safaaradda, baasaboor baa loo keenay, baasaboorkiisana way arkeen, iskaankii wixii dhan laga jeexay wixii oo dhanbo. Haddaba marka arrintan Omar waxay noqotay arrin aad u malaynayso yani in yani ay si u daba kagadoomaysay ee hadda kusoo aruursatay Omar oo live soo galayay, Omar oo waxbu nala socodsiinayay in teleefonkiisi wixii dhan intii laga xayuubiyey lagu soo koobo, la yidhi ma hadli kartid, livena ma soo geli kartid ilaa iyo arrintaada la xalinayo. Haddaba marka Omar ma yani waxaa weeye faamilkiisa maadaama ay la dhumaaleysanayaan, ay doonayaan arrintan Omar inay ka dhigaan arrin secret ah, ma waxaa run ah arrintii lalahaa yani faamilkii yani waxaa weeye gabadhi Ayaan Xirsi dambiga ay ka galeen oo weliba la sheegayay in ninkani uu geystay arrin yani waxaa weye xitaa markii Omar faamilkiisa ay maqleen ee argagax la noqotay inuu iswaalayo, in waxyaalaha Illuminati uu sheegayo o dhan inay been tahay. Haddaba matiyaa runa marka waxa soo baxayo waxaa weeye waxay noqonaysaa qaracan kugu noqonaya, sababtoo ah Omar in si yani waxaa weye iyadoo marka horeba dadku uu la socodsiinayay waxa ku dhacay Siyaabaha macnaha waxaa weeye arrimahan kala gedisan oo ah mar walbo ee uu ka sheekeynayo uu leeyahay Illuminati baa jiro, waxyaalaha uu ka sheekeynayo ma run baa haddaba? Marka calaa kulli xaal, Omar hadda waxaa laga sugaya caawa. Deeq Geesood wuxuu noo sheeguu yidhi inuu live soo geli doono. Wuxuu kusoo qoray bartiis TikToka isagoo yidhi saacado kadib Omar ayaa la xiriiray TikToka, wuxuu yidhi live aan soo geli doonaa. Xitaa wuxuu ii sheegay ayuu yidhi inaan wada kulmeyno, laakiin inooma suuroobin uu yidhi. Waxaa hadda isoo gaaraysuu yidhi Omar inuusan macnaha uusan joogin Norway, uu yani waxaa weye familkiisa ay kaxaysteen weliba dhankaasi Canada yani ay u socdaaleen. Haddaba marka Deeq Geesood horta isaga laftirkiisa waxyaalaha lagu qabsanayo oo xitaa heer gilgil lagu hanjabo ay tagtay, dhan qabiilo hadda usii bedelayaa. Wuxuu leeyahay ree abtiyaashay oo weliba uu ku wada ciddaan hadda Omar iyo reerkiisa in uu leeyahay cuqdad gooniya waxay qabaan aniga beeshaan kasoo joodo ee cuqdad inay u qabaan aad u malaysid. Haddaba marka arrinta meeshaas in loo sii gediyo waxay sii noqonaysaa in Deeq Geesood laftirkiisa uu abuuranayo room ah dagaal, yani familkan hadhowti yani inuu meesha kasii abuurmayo. Waana dareemi kartaa hadalkiisa siduu hadda u dhigayo. Wuxuu leeyahay marar badan baa xitaa appointment waxaan ka qabsaday inaan Omar isbitaalka ku booqdo, waa laga diiday. Appointment waxaan ka qabsaday inaan Omar yani siyaabo badan oo xogtiisa aan u wareysan karo, qofkii xitaa isaga dhaqaatiirku ag dhaweyd inaan ka wareysto, in la ii diiday intii oo dhanbo. Yani wuxuu leeyahay meel waliba aan damca inaan wax mariyo waa laga diiday. Haddaba marka Deeq Geesood isaga laftirkiisa waxba ma dheero dadka faamilkiisa oo arrintan arko u jeedo, haddana sida cad macnaha doonaya arrintiisa inay hoos yani waxaa weeye u dhigaan, laakiinse isaga wuxuu doonayo ma rag ceebeys uu wadaa oo Omar buu rabaa inuu ceebeeyo, ma arrimo kalaa jiro oo meesha uu ku dhex yani isla laftirkiisa kaga faa'iidaysan ama ka faa'iidaysi ka wada arrintan, waan garan weyna anaa calaa kulli xaal. Laakiin aniga ahaantayda muuqaal horaan kaga soo hadla waxaa idhi dad badan buu dhaamaa oo yani intay yani waxaa weye guryahooda ayagoo fadhiyo iska hadlayay Omar arrintiis qaar ka aamuseen, siyaabo kaloo qaldan xitaa qaarkood ay u tafsiiliyeen. Laakiin ninkan wuxuu isku dayay isagoo Maraykan kasoo tegay, Maraykantu Norway macnaha waa ognahay inta yani waxaa weye loo socdaalo iyo weliba intaasoo dhan isagoo usoo maray, intaasoo mayl soo jaray, wuxuu usoo maraya waxay ahayd inuu doonayo xogta Omar oo dhamaystiran inuu dadka la soo socodsiiyo. Haddaba marka wuxuu leeyahay Deeq Geesood waxaan ka codsaday gabadha, marna uu leeyahay aayay ii tahay oo yani waxaa weeye hadda dhan waxay iga aadan tahay, dhan habreer ay kaga aadan tahay, dhanna yani waxaa weeye laba ilma adeeraan nahay, laba isla dhaltaan nahay. Gabadhii markaan la xiriiray aan weydiiyey caraatan iyo caay waxay iga bilowdo ay tiri hadalkaa tiri ayaa macnaha weli faamilka ay ka wada xanaaqsayn, oo ahaa in intuu docyada guryaha uu ku jiray Omar uu dhex jiifay intuu soo muuqaal kasoo dubu yiri muuqaalkan Omar ninkaan lagu bedeli rabaayo, waxyaala noocaas oo kale ah inuu hawada baraha bulshada yani dadku ula soo wadaagay, kadibna muuqaalkii viral uu noqday, tiyaa lagu haystay. Midda kale wuxuu yidhi waxaa lii ogolaan waa xitaa Omar inaan sawir la soo galo. Marka dadku waxay u fahmeen oo dheheen Omar ma sawir inaan la soo gashaa meesha u tagtay mise isaga caafimaadkiisa inaan soo ogaaday? Mideeda kale waxa lagu haystaa waxay tahay kaamirada saacad walba uu isku hor wado waa maxay, in su-aalahaas la isweydiinayo. Calaa kulli xaal ninkan horta waa nin dhalinyar ah, sida qaldan oo macnaha wax kaamirada hadduu u isticmaala iyo hadday noqoto inuu baraha bulshada dadka la wadaago, horta waa laga dhaadhicin karay, waa la yani waa la dhihi karay war wax qaldan baad samaynaysaa, si qaldan baad u wadaa, arrimaha ka joog waa la dhihi karay. Laakiin ma ay dhicin sida qaldan uu wax usoo tabinayo cid kala hadasho. Qof waliba xanaaq iyo eedeyn iyo waxaa jirtay in lagala duldhacayo. Calaa kulli xaal Omar hadda waxaa leeyahay wuxuu ka degay dalka Norway weli, laakiinse ma tegin si hadda muuqaalkan hadda liveka mar dhow hadda Deeq Geesood hadda uu liveka quiet ah uu ka baxay. Laakiinse sida saxda ah oo haddana soo gaarayso Omar Norway kuma sugno, dalka Canadana la geeyey. Reerkiisana arrintan waxay ka dhigeen arrin si hoos ahaan ay la wada xaajoodaan iyaka ayna u dareemaan in arrintan ay tahay arrin in la qariyo ku habboon tahay. Calaa kulli xaal waxaa laleeyahay Omar hadduu Canada tago baasaboorkiisii arrimahaas hadda waa loo dhameeya laleeyahay. Calaa kulli xaal saa soo hadli doono arrimihiisa, wixii ku dhacay, siday wax u jiraan, bulshada intaasoo dhan ka walwalaysay inuu la soo wadaago wixii isaga maanta ka qaldamay, maadaama Toronto uu ka degay isagoo xitaa aana dhihin waan baxaya ha la ogaado, maadaama shalay markuu Norway soo galayay ilaa iyo intaasoo live-afka uu soo galayay dhibaatooyinka uu dadki xitaa yani uu geliyey, dadkii qaarkood hurdo la-aan balaayo jir ee ku dhacday uu geliyey, isagaa laga doonaya marka inuu dib usoo hadlo, uu dadkii la wadaago xogihii oo dhammaystiran, siday wax u dhaceen, dhibaatooyinka uu ka tabanayay, ma wax jira, ma wax qaldamay baa jiro, ma wax run ahoo waxaa jiro loo ekeysiinaya runto waxyaalaha kufsiga run ah Intaasoo dhan isagaa la doonayaa inuu ka jawaabo su-aalahaas oo dhan, isagaan ka sugaynaa. Balse hadda xaqiiqda jirto oo runtaa waxay tahay Omar muuqaalka shalay uu soo dhigay guddoomiyaha in la sheegay inuu run yahay, weliba yani waxaa weeye lagu wareejiyey reerkiisa, ehelkiisa, ayna yani waxaa weeye hadda ay yani ka socdaaleen Norway, ay dalka Canada ay aadeen. Bal intaa wixii kasoo kordho halkaan nagu sii suga, waan nala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anaga cusub tahay. Haddii horna joogtana aad baad umahadsantihiin.